Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa kawaanka lagu iibiyo malayga degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay in baddu ay xiran tahay oo doomaha ee kalluumaysigu aysan gaari karin goobaha ama xeebaha fogfog ee laga helo malayga. Waxayna loo sheegay in malayga bilihii hore ee lakala siisan jiray halkii kiilo $2 iyo markaasi wax la mid ah, sidoo kalena haatan uu marayo $5 iyo wax ka badan ee lagu kala iibsanayo. Sidoo kalena uu aad u yar yahay malayga la keeno ee kawaanka ee malayga degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a iskaashatada kawaankan ee malayga ku iibiya iyo sidoo kale ee dadka usoo saaka usoo baxay in ay iibsadaan malayga ayaan wax ka weydiinay sare u kaca ee qiimahaasi ku yimid.
Bilo waxaa ku jirnaa oo xagaay ah, waa xilliyadii kalluunka aad iyo aad oo u yaraay, waa waqtiyadii kalluunka xilliyada safarka oo kale oo laga keeni jiray. Sida ujeedaanba kawaanka malaayga marxaladiisa waa sidaan. Maalmo ka hor oo ah haddeertaan soo dhaafnay meel la kala istaaga ma lahayn, kalluunka aad iyo aad u fara badnaay. Haddeertaana sidaa ujeedaan waa faaruq, maadaama bilo oo ay nagu soo jeedaan oo xagaay ah. Marka waxaa wajahaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo 4 bil ilaa iyo 5 bil oo xagaay ah. Dadka ee naga iibsan jiray kalluunka bilihii hore iyo haddeertaan farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeyo, sababtoo ay kalluunka bilihii hadda la soo dhaafayay wuxuu kala marayay kiiladii $2 ilaa iyo $2.50. Farqiyada hadda kalluunka oo marayana kiilada jaadarka waa $3.50 ilaa iyo $4 oo maraya, kiilada yuumbigana waa $4.50 ilaa iyo $5 oo maraya. Marka farqi aad iyo aad u weynaa u dhexeeyo, sababtoo ay bilo waxaa soo dhaafnay aad iyo aad kalluunka waa u fara badnaay oo ilaa iyo gobollada ilaa iyo meel walba laga isticmaalayay. Haddeertaan kalluunka aad iyo aad u yaryahay. Kalluunka cadadda kawaanka soo gasho waa cadad yar. Badda way xiran tahay, doomankii inta badan badda geli jireen ma galaan oo dhowr doomooda ku maqan. Kalluunka hadda inta badan wuxuu nooga yimaadaa safar, sida wuxuu nooga yimaadaa Meeraale ilaa iyo Cadalo ilaa iyo Warshiiq ayuu nooga yimaadaa, asagoo barafeysan oo farinjeedsan ayuu noo imaadaa, doomanaa noo keenaan. Marka baddeena ilaa iyo sagaalaad ilaa iyo 10aad way xiran tahay, bad la gali karo oo doomankeeda ee laga kalluumaysan kara ma aho. Muujado aad iyo aad u weyn ayay kicinaysaa.
Farqigaa u dhexeeyo, haddaa saddex la gadaay, maanta afar shan aa la gadaa, ma fahanti? Soo saaradeena ma xuma, iyadoo xagay socota malay waa la keeno, waa fiican tahay suuqa, malay la'aan ma ka jirto suuqa.
Xiliyaha malaayga uu badan yahay waa qiimihiisa aad u yaryahay. Xiliyaha hadda aan soo gelayno xagaay waaye, beece wuu sii karakacayaa, kor uu maraa. Wixii hadday $3 la gedayay $6 u aadaa.
Hadda waxaan joognaa badxirin. Badxirinna waxa waaye waa kawaankan safaraan iskaga joognaa. Doomankan waxa waaye badda sare ma la aadi karo, meelahan la dhowaa la iska aadaa, cuyub waa laga soo laabtaa. Malaagii marka halkii malaayoo la keeno oo ahaa jiri, maxaan kuu sheegay, $5 ama $4 ahaa jiri, wuxuu tagaayaa $10. Malaagaas waxa waaye waxa u badan khashaarka. Khashaarka kan la finjilaayo waa oo maaragtay oo la khashiraayo. Khashaarkaas waxa waaye haddii yacni oo maaragtay badda laga keeno, marka uu aaranka ahay oo jaadarka socday oo yuubiga socday oo yaxaaska socday oo kubdarka ay socdeen, wuxuu ahaay khashaarkaas raqiis. Hadda wixii oo dhan haddii la waayo oo keligiisa noqday, keligiisa marka xabadii markaas oo la gadaayay $3, $2 la gadaayay, hadda $10 ay tegaysaa.
Sababta ka dambaysa in malaygu uu qaaliyoobo sidoo kalena la waayey ayaa lagu sheegay in baddu ay xiran tahay, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn in doomuhu ay gaaraan meelo fog fog si halkaasi kalluumaysatadu ay kaga soo kalluumaystaan. Cabdikariim Cali Aadan, kawaanka malayga, Muqdisho.